Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Allaahuma laa cilma lanaa ilaa maa callamtana, innaka anta alcaliimu alxakiim. Allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla, fajcal umuuranaa wa umuura almuslimiina kullaha sahla. Waa cashirkeennii saddexaad ee kitaabkeennii Caqiidatu Taxaawiya. Qaala almu'alifu raximahu llah: khalaqa alkhalqa bicilmihi waqadara lahum aqdaaran wadaraba lahum aajaalan, walam yakhaf calayhi shay'un qabla an yakhluqahum, wa calima maa hum caamiluuna qabla an yakhluqahum, wa amarahum bidaacatihi wa nahaahum can macsiyatih. Qaala almu'alifu, wuxuu leeyahay sheekha kitaabka alifay raximahullah, waa Imaamu Taxaawi, wuxuu leeyahay: khalaqa, Ilaahay wuxuu abuuray, alkhalqa, khalqa wuu abuuray, khalqiga makhluuqaadkuu Ilaahay abuuray, bicilmihi, cilmigiisuu Ilaahay khalqiga ku abuuray. Wa qadara, Ilaahay wuxuu u qadaray, lahum, khalqigii, aqdaaran, qadaryaalo oo khayr iyo shar ah. Sheekha wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu abuuray khalqigii bicilmihi, cilmigiisuu Ilaahay ku abuuray. Yacnii cilmigiisii asaligahaa baa loo jeedaa ee saabiqa ahaa, oo yacni waxaa loo jeedaa Ilaahay khalqiguu abuuro oo cilmigiisuu ku abuuray marka la leeyahay, bimacnaa waxaa weeye wuxuu ogaa Ilaahay awal buu ogaa inuu abuuri doono khalqigan, inuu abuuri doono awal buu cilmigiisaba Ilaahay ku ogaa asagoon markaasi waxbana abuurinba. Yacnii cilmigiisa saabiqee asaligaa weeye, taqdiirkiisii asaliga ahaa baa ku jirtay inuu khalqiga abuurahayo. Wa qadara, Ilaahay wuu qadaray, lahum, khalqigii, aqdaaran, qadaryaaluu Ilaahay u qadaray. Yacnii khalqigu Ilaahay wuxuu u qadaray qadaryaalo oo min alkhayri wa shari ah baa loo jeedaa, khayrka iyo sharka xaggiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa khalqigii wuxuu u qadaray qadaryaalo. Wa kaana amrullaahi qadaran maqduura, amarka Ilaahay wuxuu ahaa shay la qadaray oo wa khalaqa kulla shayin faqadarahu taqdiira. Waa saas. Marka Ilaahay khalqigii wuxuu u qadaray qadaryaalo oo min alkhayri waashari waataacati waalmacsiyati waalrisqi wasacaadati washaqaawati ah iyo wixii intaa lamid ahba horay buu ugu qadaray weeyo, cilmigiisa ayuu ku ogaaday arrimahaasoo dhan. Masaladan sheekha wuxuu ku khilaafahayaa nimanka qadariyada la yidhaahdo ee soo baxay zamankii casrigii saxaabada soo baxay, nimankaasoo ayagoo odhanaya markuu shaygan dhaco markaasaa la qadaray. Nimankaasi bidcooyinkii soo baxay bay ka mid ahaayeen, waxaana beri ka noqotay saxaabadii xilligaa joogtay sida Ibnu Cumar oo kale. Markii Ibnu Cumar loo sheego, ninbaa u sheegoo ku yidhi: jihadaannada waxaa ka soo baxay qowmun yaqra'uuna alqur'aana, qolo qur'aanka akhrinaysaoo qadarkii diidan baa soo baxay. Markaasuu Ibnu Cumar wuxuu yidhi: akhbirhum annii barii'un minhum wa hum bura'aa'u minnii. Waxaad u sheegtaa aniga beri inaan ka ayagana beri iga yihiin. Daxaawiga marka sheekha qoladaasuu ku khilaafsan yahay masaladan oo ayagu may waxay leeyihiin markay arrintan dhacdo unbay qadartu dhacday, laakiina maaha saa. Caqiidada wanaagsan waxaa weeye Ilaahay khalqigii qadar wuu u qadaray qadaryaala, yacni cilmigiisii horuba ku ogaadayba arrimahan iyo waxaan dhici doona wey. Wa daraba, Ilaahay wuxuu qadaray, lahum, dadkii, aajaalan, muddooyin iyo madallo ay gaarahayaan. Qof kastaba waxaa loo abuuray xilli buu ku egyahay, aajaal iyo wakhtiyaalo iyo madallo dadkii loo madaleeyey oo loo wakhtiyeeyey buu Ilaahay u qadaray subxaanahu wa tacaala. Qof kastaba wakhtigiisii kana hormari mahayo kana dibdhici mahayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baana aajaashaa u diyaariyay dadka oo xilligaasi ugu madaleeyey wey. Tanna waxaa lagu khilaafayaa Muctasilada oo ayagu Muctasiladu waxay leeyihiin qofka haddii la dilo, almaqtuulu manquusu min ajalihi bay dhahaan. Qofka la dilay waxaa laga nusqaamiyey ajashiisii. Saana ma aha caqiidada saxiixa. Waxaa weeye Qofka intii uurka hooyadiis lagu soo qadaray unbuu ku dhintay, ama hala dila oo sabab ha ku dhinta ama yuuna ku dhimanin. Walam yakhaf ma qarsoonaanin calayhi calallaahi ilaahay dushiisa shay-un oo min afcaalihim dadka afcaashoodii ka mid ah. Shay dadka afcaashooda ka mida ilaahay kama qarsoono, shay kastaba wuu u muuqdaa. Qabla an yakhluqahum uu abuuro hortood ilaahay kama qarsoonayn. Walam yakhaf ma qarsoonaanin calayhi calallaahi ilaahay dushiisa shay-un shay oo min afcaalihim de dadka waxyaalahay samaynayaan iyo ficilalkooda ka mid ah ma qarsoonayn qabla an yakhluqahum ilaahay uu abuuro dadka horteed. Yacnii ayagoon la abuurin buu ogaa afcaasha iyo qof kasta wuxuu samaynahayo, cilmigiisuu ilaahay ku ogaaday. Qof kasta iyo wuxuu ku dhaqaaqayo wuxuu samayn doono ayagoon la abuurin baaba la ogaa qof kastaba wuxuu samayn doono. Wa calima ilaahay wuxuu ogaaday, waa kee fiiri, waxna kama qarsoonayn, tafsiirkeedii baa lasii caddeeyey oo wa calima ilaahay wuxuu ogaa maa shay hum dadkii caamiluuna ay samaynayaan qabla an yakhluqahum uu abuuro horteed ilaahay, isagoona abuurin buu ogaaba waxay samaynayaan wey. Yacnii ilaahay subxaanahu wa tacaala maqsuudku waxaa weeye wuxuu ilaahay caalim ku yahay wax kastoo dhacay iyo wax kastoo dhici doona ijmaalan iyo wa tafsiilanba wey. Intaaba ilaahay wuu ogyahay. Waxaan dhicin markii la dhaho marka wuu og yahay. Waxaa ka mid a makhluuqaadku waxay samayn doonaan inuuna ilaahay ka qarsoonayn, waxay samayn doonaan ilaahay inuu og yahay saa wey. Qaala almu'alifu raximahu llaahu: wa amara ilaahay wuxuu amray hum khalqigii bidaacatihi asaga addeeciddiisa inay addeecaan ilaahay. Wanahaa ilaahay wuxuu reebay hum khalqigii wuxuu ka reebay can macsiyati ilaahay caasiyeyntiisa inay caasiyeeyaan ilaahay oo caasi ay ku noqdaan. Yacnii ilaahay wuxuu amray addoomihiisa bidaacati, wuxuuna ka reebay macsiyada, oo waxaa weeye cibaadadaa la amray, wamaa khalaqtuljinna walinsa ilaa liyacbuduun wey. Yacnii waxaan amray cibaadadaydii, waxaana ka reebayaa macsiyada. Aayaddu macnuhu waa saas. Wa kullu shayin shay dhammaantii yejrii shaygaa wuu soconayaa bitaqdiirihi ilaahay qadaridiisuu ku soconiyo wa mashii'atihi ilaahay doonistiisa. Halkan sheekha wuxuu ku sharxayaa mashiicada ayuu sheegayaa, oo sifaadka asaligay ka mid tahay oo usuuludiinkay ka mid tahay. Yacni waxaa weeye shay kastaba wuxuu ku soconayaa ilaahay qadaridda uu qadaray iyo doonista ilaahay uu doona shaygaas wey. Yacnii mashiicadii hadduu ilaahay doono shaygii waa la heli, hadduu ilaahay doonina la heli maayo, qadarta ilaahay buu ku soconahaya. Wa mashii'atu ilaahay doonistiisana tanfudu way fulaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waxa uu doono way meel maraysaa, meeshii ka soko dhici maysay, suu u doonay bay u soconaysaa una maraysaa wey. Laa mashii'ata doonis lilcibaadi addoomihii ooma sugnaanin ilaa maa shay mooyaane shaa'a ilaahay uu doonay lahum addoommada uu la doonay. Famaa ay ladii kii shaa'a ilaahay uu doonay lahum addoommada uu la doonay kaana bimacnaa wuu dhacayaa wey, xasala taamaa laga laqmayn. Wamaa lam yasha shayguu ilaahay dooninna lam yakun ma dhacahayoo la heli mahayo. Yani waxaa weeye macnaha mashii'a addoommaha ma leh. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa allah, waa aayad qur'aana. Ilaahay inuu doono mooyaane ma dooni kartaan baa laleeyahay. Marka laa mashii'ata doonis ay wax doonaan lilcibaadi addoomihii ooma sugnaanin, oo yacnii addoomuhu wax ma dooni karaanoo ayagu wax iskama damci karaan ilaa maa shaa'a wuxuu ilaahay doono mooyaane oo lahum addoommadu la doono. Wax ma soo dirisiin karaan, wax lama imaan karaan, wujuudka wax ma keeni karaan, wax xaaditha lama imaan karaan ilaa bimashii'ati illaahi tacaala fi lazali wey. Ilaahay baa horay u doonay, intayna dhicin ka hor buu ilaahay doonay inuu shaygan dhaco. Waa saa wey. Marka addoomuhu shay ma doonahayaan ilaa inuu shaygaa ilaahay doonay oo la damcay mooyaane, fil azali haddou kula damcay wey. Wamaa famaa ay ladii kii shaa'a ilaahay uu doonay lahum addoommada uu la doonay cibaadka kaana bimacnaa maagaasi wuu dhacahayaayo waa la heli. Wamaa lam yasha ilaahay wuxuuna dooninna lam yakun dhici mahayo ma soo xasilahayaba. Yahdii ilaahay wuu hanuuniyaa man yashaa'u qofkuu doono hidaayatahu la hanuunintiis.
Qofkuu doono Ilaahay inuu hanuuniyo wuu hanuuninayaa. Wa yacsimu, Ilaahay wuu ilaalinayaa, man yashaa'u, qofkuu doono, cismatahu, ilaalintiisa. Wa yucaafii, Ilaahay wuu caafinayaa, man yashaa'u, qofkuu doono weeye, caafiyatahu, fadlan liajli fadlin, tafadul daraaddii, waajib kuma ahe. Yahdii, Ilaahay wuu hanuuniyaa khalqigii. Man yahdii, Ilaahay wuu yahdii huwa, Ilaahay wuu hanuuninayaa, man yashaa'u, qofkuu doono, hidaayatahu wey. Qofkuu Ilaahay doono inuu hanuuniyo wuu hanuunin. Maxayna keenaysa? Way u tallaayoo fadlan bifadlihi buu Ilaahay ku hanuunin. Hanuunka qasab ma aha inaad caqiido fiican adigu aad qaadatid ood sunni noqotid, Ilaahay baa doono weeye. Hadduu mubtadic iyo bidci kaa dhigana, haddii asaga hadduuna hanuun kula doonin, wax hanuunku siin kara malaba. Wa yacsimu, Ilaahay wuxuu dhowraa, man yashaa'u, qofkuu doono, cismatahu, dhowriddiisa. Ilaahay baa qofkuu doono dhowrahayo, fadlan buu u dhowrayaa wey, fadli asaga xaggiisa ka ahaaday. Wa yucaafii, Ilaahay wuu caafiyaa, bimacnaa wuu difaacaa oo wuxuu ka caafinayaa xumaantii wey. Canisuu'i buu Ilaahay marka la leeyahay yucaafii, bimacnaa waxaa loo jeedaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka ilaalinayaa oo ka caafimaadinayaa xumaantii qofkuu doono. Intaba marka fadlanba saddexda ficilba way u taallaa, yahdii iyo yacsimu iyo yucaafii, kulli fadlan waa Ilaahay, waajib kuma ahee, waa fadli asaga xaggiisa ka ahaaday. Waa saa wey, waa tafadul iyo karaamo Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Oo marka la leeyahay fadli hadda Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, waxaa loo jeedaa Ilaahay hadduuna dadkii hanuunba soo dhex dhigin, daalim ma aha. Maxaa yeelay daalim waxaa la yidhaha xuquuqda aad leedahay qofka aad ku leedahay markuu kuu diiday, Ilaahay laa yajibu calayhi shay-un, waaba saaba, wax lagu leeyahay maba jirtaba, maxaaba lagaa dulmiyey? Marka wax xaakimoo Ilaahay la xukumahayo ma jiro, wax la doodayo ma jiro, wax la dila ma jiro. Haddee bes. Wa yudilu, Ilaahay wuu halleeyaa, man yashaa'u, qofkuu doonana Ilaahay wuu hallayni oo haddee hanuunkii u qori mahayo. Wayakhdulu, Ilaahay wuu hoojini, man yashaa'u, qofkuu doono. Wayabtalii, Ilaahay wuu imtixaamayaa, bishari man yashaa'u, qofkuu doono. Intana fiira haddama dulmibaa? Maya, waa cadlan, waa caadalaad Ilahay xaggiisa ka ahaatay. Yacnii Ilaahay man yashaa'u, qofkuu doono wuu hallayn, dhabbaa xaqa ah yaan lagu toosinayninoo la garab marinahayaa. Wayakhdulu man yashaa'una waxaa loo jeedaa Ilaahay wuu hoojini qofkuu doono. Nusradii Ilaahay uu ku garab taagnaa, kaalmayntii uu kuu kaalmaynayey, hadduu doono Ilaahay kuu hiilin mahayo, kuuna kaalmayn mahayo wey. Waa qofkuu doono wey. Imtixaan iyo macsiya qofkii, wayabtalii bishari man yashaa, qofkuu doono imtixaan iyo macsiyo iyo balaayaa lagu imtixaami. Waxaasoo dhanna dulmi maahe, waa cadlan wey. Maxaa yeele qofku hadduu asagii sharkii aaday oo sharkii haddee saa loo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa u yidhaadeeyo, haddee miyaa adaa doontay moogtahay? Waxa weeye dadku falamaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum wey. Markay iisheen buu Ilaahay quluubtooda iilay. Yacni ayagu marka hore inay doonteen, kabacdina Ilaahay uu iilay bay kutusinaysa aayaddu. Meeshaan waxaa lagu khilaafsan yahay oo madhabka sunniga ku khilaafsan yahay nimanka la dhaho Muctasilada. Muctasilada ayagu waxay leeyihiin Ilaahay waxaa waajib ku ah, sidaba ayagu waxay dhahaan Ilaahay baa wax waajib ku yahay oo salaaxa sida wanaagsan inuu Ilaahay dadka ka maro shay Ilaahay waajib ku ah wayay leeyihin. Aslax iyo salaax waxay dhahaan ayay sheegaan, oo waxay leeyihiin wax shara Ilaahay maba doonaba sideedaba, sida salaaxee wanaagsan buu Ilaahay marahayaa. Masaladaa laakiin waa masale in badan laga dooday, meel baana la saaray oo Muctasiladu way kaxayn waayeen, horna way u wadi waayeen, dibna way u wadi waayeen, oo ahlu sunnaha ayaa la kala dooday masaladaas. Weliba imaamka weyna Abuxasan al Ashcari, imaamkan Ahlusunna Waljamaaca, baa ka dooday arrintaas, wuxuuna kala dooday firqadan Muctasilada la yidhaahdo ee sheekhii hogaamin jira oo la odhan jiray Abu Caliyin Aljibaa'i iyo imaam Abuxasan baa ka wada hadlay. Markii dambena Muctasiladu masaladaasi way kaxayn waayeenoo meel ku dhac bay ka noqotay oo masaladaasi way ku adkaatay. Oo ayagu waxay aaminsan yihiin kuwani in ay Muctasiladu inuu Ilaahay wax waajib ku yahay, oo waxay ku leeyihiin adiga waxaa waajib Ilaahay ku ah sida hagaagsan inuu kaa mara mar kastaba, sida hagaagsan, sidaba shar inuu kula doono ma aha. Ilaahay sida hagaagsan inuu mar kastaba kaa maro Ayaa waajib ku abay aaminsan yihiin, laakiin waa caqiida baatila weeye oo faasida. Maxaa yeelay intaasoo shalaan arkaynaa, intaasoo khalad baan arkaynaa, shareecadii oo la khilaafay baad arkaysaa. Ilaahay hadduuna doonin waxaan yaa dadka u dirsaday? Marka waxaa weeye, Abuxasan ee Ashcari baa wuxuu su'aal weydiiyey imaamka Muctasilado. Wuxuu yidhi: "Saddex qof oo walaalo ah baan kaa waraysan," buu yidhi. Saddex qof, mid isagoo wuxuu dhintay weyn oo ah muslim daacaystay ah, midna wuxuu dhintay asagoo gaal caasi ah, midna asagoo yar ayuu dhintay. Saddexdaa ka hadaloo bal ka warbixi, buu yidhi. Abucali Aljibaa'i baa saa loo dhihi. Abucali wuxuu yidhi: Ilaahay subxaanahu wa tacaala midkan daacaystay jannaduu gelin, midkan gaalka ahna naartuu gelin, midkan yarka ahna jannadaa la gelin, laakiin martabada kii daacaystay la gaarsiin maayo, martabo hoose ayaa la siinayaa saqiirka. Marka Abuuxasan ee Ashcari baa wuxuu yidhi, hadduu kii yarkaa doodo dhas adigaa yidhi Ilahay waxba waajib ku ah, qofka hadduu wax waajib ku yihin waa lala doodi, moogtaha. Hadduu kii yarkaa dhaho: "Ilaahay aniga maxaad ii weynayn weyday oo ii qaangaarsiin weyday si aan martabada kaa weyn meesha uu helay ee daacaystay sidiisoo kale aan taga martabadaas saree?" Ilaahay muxuu ku jawaabi, buu yidhi Abu Cali, oo adaa waxaan keenay saa salaaxa Ilaahay waajib ku abaatiriye. Markaasuu Abu Cali Aljibaa'i wuxuu yidhi, Ilaahay ka yarkaa wuxuu ku dhihi: "Waxaan ogaaday haddaad qaan gaari lahayd inaad cisyaan ee wax la imaan lahayd, marka adigoo yar saasaan kuu soo dilay, marka halkaagaa joog." Markaasuu Abuxasan ee Ashcari haddana wuxuu yidhi, hadduu kii gaalkaa uu dhaho: "Ilaahayow, aniga haddaad ogayd markaan weynaaday inaan la imaan doono gaalnimadan iyo cisyaankan, sida waxaa waajib kuwa sida wanaagga badane, haddee maad anoo yar maxaad ii dili weyday?" Muxuu Ilaahay ku jawaabi, buu yidhi. Abuxasan baasaa yidhi. Abu Cali Aljibaa'i masalada uu ka jawaabi waaye. Waqafa ximaaru shayqi cala alcaqaba, buu yidhi. Markaas dameerkii sheeqa uu watay waa istaagay, jiirta uu dhex istaagay. Masaladaas markaa waxaa weeye, Ilaahay wax waajib ku ah ma jirtee. Ashyaada Ilaahay hadduu dadku khayr siiyana waa fadlan, haddii dadka la ciqaabana waa cadlan. Waxa kaleento waa caqiida baadila wey. Wa kulluhum, dadka dhammaantood, yataqallabuuna, way gadgadoomahayaan, fii mashii'atihi, Ilaahay mashii'adiisa xaal ay ku dhex sugan yihiin, bayna fadli Ilaahay doonistiisa xaalay ku dhex sugan yihiin, bayna fadlihi, Ilaahay fadligiisa, iyo wa cadlihi, cadaaladiisa ay ku dhex gadgadoomayaan. Dadku sidiisaba waxay ku tasarufayaan mashii'ada Allah tabaaraka wa tacaala. Hadday marka dadka khayr la imaadaan fa bifadli illaahi tacaala wey, hadday macaasi iyo shuruur la imaadaana fa bicadli illaahi tabaaraka wa tacaala wey. Muctasiladii waxeedu baadil wey. Wa huwa Ilaahay mutacaalin, wuu ka sarreeyaa, canil addaadi, kuwa lidka oo dhanka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Addaadu waa jamcu diddin baa addaad lagu jamciyey. Didkana waxaa la yidhaahdaa man yafcalu bikhilaafi ficlika, qofkii sameeya adiga ficilkaaga wax ka soo horjeeda. Ilaahay marka wuxuu sameeyo qof ka hor imaan kara Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wuu ka sarreeyaa. Alla subxaanahu ma jiro. Cirkaa uu sameeyey qof ka hor imaan karaoo burburin kara ma leh. Dhulkaa uu abuuray qof ka hor imaan karaoo burburin kara ma leh. Wax Ilaahay dhan ka ah oo did ah ma jiro wey, waa mutacaal. Wal andaadi, iyo wax la fil ahba, wax la mid ah. Andaadku bimacnaa mithli weeyo. Waxaa la dhahaa man yafcalu mithla ficlaka wey, waxaad samaysay oo kale qof samaynaya. Kii hore wuxuu ahaa waxaad samaysay mid ka soo horjeedaoo burburin kara. Haddaa ceel qotay, ceelkaa mid kaa duuga. Haddaad guri dhistay, mid gurigaa burbursha. Kaa dudbukaayu kaa soo horjeeda. Ilaahay qof saa oga hor imaan kara ma jiro wey. Andaad marka la leeyahana waxaa loo jeedaa Ilaahay wuxuu sameeyey wax samayn kara ma leh. Samadaa uu sameeyey, cirkaa uu sameeyey, dhulka uu sameeyey, annaga uuna abuuray, wax samayn kara ma jiro. Jamcu niddin wey asna. Laa raadda, mid celin kara, liqadaa'ihi, Ilaahay qadihiisa iyo xukunkiisa, mawjuudun, mawjuud ma ah, mid jira ma ah. Qadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wax ka hortegi doon kara oo celin kara ma jirto. Axad ka hortegi kara male wey. Waa saa. Walaa mucaqiba, mid dabagalayn karana ma jiro, lixukmihi. Walaa mucaqiba, mid ka daba tegaya, lixukmihi, Ilaahay xukunkiisana, mawjuudun, mid jiro ma ah. Waxaan jirin oo kale Qof mucaqib ka ah xukunkiisa buriya oo hadda tusaale ahaan haddii qofka intuu xukun rida laga awood badan yaho, maxkamadda sare xukunka qofkaa way burisaa. Marka Ilaahay wuxuu xugmiyey wax burin karoo odhanaya annagaa ka daba tagnay oo waan burinay xukunkaasi ma jira wey. Mucaqib ma laha. Walaa mucaqiba, mid dabagala, lixukmihi, Ilaahay xukunkiisoo baa markaasi ibdaalin iyo burin ku sameeya mawjuudun ma aha. Leeda khabarkeedii. Walaa qaaliba, mid ka adag, liamrihi, Ilaahay amarkiisana mawjuudun ma aha. Amarka Ilaahay wax ka qaalib noqonayo ka raynayana ma jiro wey. Saa laadigeed waxay ictiqaadinaysaa wax kastoo nimco Ilaahay uu ku siiyey wax ka daba imaan kara asagaa inuu kaa daba imaado mooyaane, binu aadamkao dhan hadday isku tagaan ma burin karaan, kaama qaadi karaan. Hadduuna Ilaahay ku siininna mid ku siin kara ma laha inuu asaga ku siiyo mooyaane. Saa laajligeed baa caqiidada si fiican ayay kaaga dhismaysaa hadduu qofka sidan ictiqaadiyo, oo adduunkao dhan shuqulladiisi iyo howlihiisoo dhan Ilaahay baad u daynaysaa. Wax kastaoo ku dhaafay iyo wax kastaba qadarta Ilaahay bay ku ahaatay wey. Aamanaa, waan rumaynay, bidaalika, qadahaasaan rumaynay, kullihi, dhammaantiis. Aamanaa buu sheekha leeyahay, annagu waan rumaynay oo waan yaqiininay, waxaasoo dhan baan yaqiinsanna. Wa ayqannaa, waxaan yaqiininay, anna kullan, mid kastaba, min cindii, ilaah agtiisa inuu ka ahaaday. Yacni kullu shay oo wujuudkan iyo koonkan jira cilmiga Ilaahay buu ku xasilahayaa. Qaala almu'alifu raximahu llah: wa naquulu, waxaan leenahay, inna Muxammadan, Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, cabduhu, Ilaahay addoonkiisi wey, cabdigaasoo almustafaa la doortay, wa nebiyuhu, Ilaahay nebigiisii wey, nebigaasoo almujtabaa la doortay, wa rasuuluhu, rasuulkii Ilaahay kuu soo diray wey, ergeygii Ilaahay uu soo diray wey, rasuulkaasoo almurtadaa huwa, rasuulkaba laga raali noqday wey. Wa innahu, Nebi Muxamed, khaatamul ambiyaa'i, ambiyada tiin bariheedii wey, kii u dambeeye lagu shabadeeyey ee lagu dhuftay oo khatimahayay wey. Kii khatimay baa loo jeedaa. Bimacnaha khaatamku bilfatxi iyo bilkasri labada waa la akhriyaa. Wa imaamul atqiyaa'i, kuwa Ilaahay ka baqay imaamkoodii weeye. Wa sayidulmursaliina, kuwa la soo diray sayidkoodii iyo ugaaskoodii weeye. Wa xabiibu rabbilcaalamiina, caalamiintan adduunka wixii Ilaahay ka soo haro dhan baa caalam la yidhaahdaa. Rabbiga iska leh, Rabbigaa kiisii la jeclaa wey, xabiibka kuu jeclaa wey. Xabiib bimacnaa maxbuub baa loo, kuwa Rabbiga jeclaa wey. Yani sheekha markuu ilaahiyaad ka saaray buu qayb nabuwiyaadkii abuu kuu soo hormariyo. Wuxuu ku leeyahay: waxaan leenahay Nebi Maxamed cabduhu, Ilaahay addoonkiisii wey, almustafaa ee la doortay, wa nebiyuhu, nebigiisii weeye, almujtabaa, yaa dooran? Ilaahay baa dooranahaya. Wa rasuuluhu, rasuulkiisii weeye, almurtadaa ee laga raali noqday, raaliga laga ahaa wey. Yaa midinta ahayn mustafe iyo mujtaba waa isku macno, waana ziyaadatu madxin baa lagu leeyahay oo aad baa loo sii siyaadinaya. Marka waxaa waajib nugaa inaan rumayno inuu rasuulku Cabdullaahi wa rasuulu yahay, aakhiru lambiyaa inuu yahay. Wa innahu, Nebi Maxamed, khaatamul ambiyaa'i, ambiyada koodii u dambeeyey weeye oo khatimay. Wax ka dambeeya nebigeenna ma jiro. Laa nebiya bacdii, xadiidkii Bukhaariya Xaakimka soo saareen waa saa. Walaakin rasuulallaahi wa khaatama annabiyiina. Waxyaalahan ay Qaadiyaaniyada kuwa la yidhaahda Axmedulkhaydaani raacsan ay sheegayaanoo rasuul baa soo bixiyo kuwii kale, waxaasoo dhan xabad kama jirta wey. Wa imaamul adqiyaa'i, kuwa Ilaahay ka baqee adqiyada imaamkoodii weeye. Nebiga wax ka sarreeya oo ka fadli badan ma jirta, maxaa yeelay adqiyadii hortana imaam buu yahay. Wa sayidulmursaliina, kuwii la soo diray sayidkoodii iyo ugaaskoodii weeye. Mursaliintoo dhan hadduu sayid u noqdayna, haddee makhluuqaadkao dhanba uu ka sii maray, xataa malaa'igta uu ka fadli badan yahay. Axad cindallaahi Nebi Maxamed ooga fadli badani ma jiro. Imaamu Zamaqshari Maxamuud bin Cumar baa laga sheegay arrimahaasi, asna aad baa loogu radiyey, xataa kitaabkii uu ku sheegay culimmadu darsigiisii ay joojiyeene dheen akhrin maynaba. Wa xabiibu rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda xabiibkiisi weeye, ku Ilaahay jeclaa baa loo jeedaa, saa weeye rasuulku. Fiiri, Imaamu Taxaawi waxaa weeye waa salaf, wa sayidulmursaliin buuna leeyahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sayid buu ka cabirahayaa. Hadda waxaad arki lafdigiisa yaadoo dhan iyadoo laga cararahayo oo allaahuma salli calaa rasuulillaah iyo waxaasoo dhan halkama jiro. Waa ka salafkiisaa u sheegaya ku dhawaaqaya.
Nebigana wuxuu yidhi: ana sayidu waladi aadama walaa fakhra. Aadam awlaaddiisoo dhan baan sayid u ahay, walaa fakhra. Wax lagu faani lahaayo arrintaa ka weynna maba jirtaba, wax lagu faanoo ka weyn baa jirta. Macnahaas walaa faqradaas culummadu macaani badan bay ku sheegaan, laakiin xagga nebiga marka la fiirsho kaasaa u akmalsan. Wa kullu dacwati nubuwati, nebinimo sheegashadeeda dhammaanteed oo qofka nebinimo uu sheegto bacda nubuwati, Nebi Maxamed nebinimadiisa gadaasheed, faqayun baadil weeye, wahawan nafraacid weeye. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ka bacdi qofkii dhahaanaa nebi ah waa qayi, waana hawo iyo baatil weeye, lama ogolo wey. Wa huwa Nebi Muxamed almabcuuhu midka la soo saaray weeye ilaa caamatil jinni, jinniga dhammaantiis, iyo wa kaafatil waraa, makhluuqaadka dhammaantiis. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam bacdigiis qofkii nebi baan ahay dhahaa, qofkaasi waa baatil baa laleeyahay. Musaylimatulkadaab iyo aswadulcinsi iyo kuwa ka dambeeyay iyo kuwan hadda sheegsheegtay iyo kulli wax nebi ay yihiin ma jirtee, been abuurashay meesha la fadhiyaan iyo wasaqnimo. Wa huwa Nebi Moxamed almabcuuhu mid la soo saaray weeye ilaa caamatil jinni, jinniga dhammaantii baa loo soo saaray, wa kaafatil waraa iyo makhluuqaadka dhammaantii. Waa min cadfi caam cala alkhaas. Mar haddii jinniga wuxuu ku dhex jiraa waraa, makhluuqaadku ku jiraa. Marka nabigeenna sal alla ly slam waxaa loo soo diray insigii iyo jinnigii, waxoo dhan baa loo soo diray wey, waa loo soo diray, xataa malaa'igta waa loo soo diray. Culamadu qaar leeyihiinoo irsaalta diridda loo soo dirayna waa tashriif ayaa loogu soo diray. Bilxaqina xaaluu ku dheehan yahay Nebi Moxamed iyo walhudaa hanuun, wa binnuuri nuur iyo wadiyaa iftiin xaaluu ku dheehan yaha la soo diray xabiibka sala allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli calaa zayn wujuud. Yacni marka la soo diray xaq baa lala soo diray, hanuun baa lala soo diray, nuur baa lala soo diray iyo iftiin ayaa lala soo diray. Hee iftiinka mugdi iyo jahli iyo asnaam caabud baa adduunka haystay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam nuurka asaga daatiya nuur buu ahaa, hadalkiisa nuur buu ahaa, qur'aanku wata nuur buu ahaa, adduunkao dhanba asagoo dhanba nuur buu ahaa wey. Bilxaqi baa xaaluu ku sugan yahay iyo walhudaa hanuun, wa binnuuri nuur iyo wadiyaaya iftiin. Wa ina alqur'aana kalaamullaahi minhu badaa bilaa kayfiyatin qowlan. Subxaana allahi wabixamdihi, astaqfir allah waatuub.